Maanta waxaa ka sheekeynaa sida loo kordhiyo energy-ga, okay? Markaas subaxda alisada soo kacdid, biyo qabow ku qubays. Wallahi billahi talah, waxaan sameynayay 2 isbuuc hadda aan sameynay koo dhehe aan waday. Take cold shower. Markaa waaga baryo soo kacday, biyo qabow ku qubays, isku shub. Adiga dhan waxaad noqonaysaa nin koronto lagu qabto kale. Wallahi hurdada caajis waa kaa booda, waa kaa kacan. So waxaa garta ma? So take cold shower ko, biyo qabow ku qubaysa. Midda labaad, waxaa akhrisaa, waxaa aadaa, sorry, the nature, duurka, yacni dhirta. Dhirta waa inaad, haddii aad chance u haysid, ilaa maalintii o dhan fiiri, maalinka dhan waa la shaqeeyaa, qof walba uu shaqeeyaa, shaqo gaariga labada cityga waa cadadaa ku dhex jooga. Adiga dhanba chance naftaada uma helaysid. Adiga dhanba waxaa weeye chance-ba naftaada, waqti aad naftaada la qaadatid ma helaysid. So waxaa garta ma? So weekgii waxaa sameysaa hal maalin keliga, cidna ha raacin, cidna ha hadal hagu tusan, keliga casho aad, keliga meel aad, keliga, yacni waqti waxaa sameysaa oo adig keligaa un aad yacni isla qaadaysa oo cidna aadan la hadlin, cidna aadan la sheekaysan. Ha ahaado 30 daqiiqo ha ahaata, 10 daqiiqo ha ahaata, hal saac ha ahaata, adaa xur ah waxaad rabta. Laakiin weekgii waxaa waaye hal maalin qorshe ah deji in waqtigaas mobilna aad qabanin, cidna aadan la hadlin, cidna aadan ku darsanayn waxba. Fahmaysaa? Sababtoo ah waxaa weeye aad baan yacni u shaqeynaa oo mashquul loo yahay. Shaqada kale, shaqo kale kama wada, waxaan ka wada aad baan, waxaan ka wadaa, sorry, aad baan u mashquul bini'aadanku iyo qof walba. Marka qofka shaqada ka imaada, xaafad taga, waa daalan yahay, familkii iyo xaaskii, carruurtii, yacni qofki waqti isuma helaya. Marka stresska wixii yaa isku yani kugu aruuray maalin maalmaha kadib, marka aad fahmaysaa, wax yaraad ku kacaysaa, ku xanaaqaysaa, cid wax ku dhahdana malaha, ma fahamta? Marka waxaa sameysaa weekgii ama bishii meel aad keligaa iska bax, ama jasiirad hotel karaysa, ama saan u sheegay buuq aqriso hal sac, ama yacni garoonka, ama meel aad adig oo secret ku ah oo cidna aynan ogeyn, keligaa waqti la qaada, isla sheekaysa daarad sida wax waalal oo kale. Fahmaysa? Buugaag aqri. Fahamta waxaan dhahay? Marka waxaa weeye, sorry, marka waxaa weeye waqtiga waa it's very important. You have to take time for yourself. Haddii kale wallahi waaliyaad ku sugaanaysaa. Fahamte? Haddani mar dhow waxaa weeye meel yani ma sameynin sheekadan in sheegaya, laakiin try it, see it if it works for you. Laakiin waxaa hubaala inuu ku shaqeynayo, hubaala, sababtoo ah horaan marar badan u sameeyey, ilaa haddana waan sameeyey, laakiin mar dhow ma sameyn. So insha Allah, take time for yourself. Yeah, maanta intaasaa rabnaa ka hadla insha Allah. Kheer, bye bye.